Ninkan sawirkiisa u jeedaan ee halka ka muuqdo ayaa wuxuu haystaa dhammaan warbaahinta dalka Ingiriiska ah. Ninkan London ayuu joogay, kadibna laba nin ayuu toori geliyay oo waqti xaadirkan gacanta wuxuu ku sito waa toori. Ilaa haatan ma jirto cid garan karto ninkan sababta islamarkaana u dilay labada qof. Waa Soomaali asal ahaana, ninkan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, waa nin reer Somaliland ah, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Waxaa jirtay bilihii ayna kasoo gudubnay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi inay dareemayeen cadaadis iyo in muslimiinta neceb yahay. Ninkan markaa wuxuu culays sii saaray Soomaalidii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu xarimay dilka qofka bini-aadamka ah. Haddii ay noqoto in qof la dhibaateeyo, maanta Soomaaliya meel kasta aan eegno, deegaan kasta aan fiirino, waa la isleynayaa, waa la isxasuuqayaa, cadaalad darre ayaa ka jirta. Ninkan waddankiisi wuu ka tegey, waddan kaluu tegay. Waxyaalihii ku dacooday ee sharci lagu siiyey waxaa ka mid ah ninka inuu dhahay: waddanka anigu aan ka imaaday dagaal sokeeyaa ka dhacay, abaaraa dhaceen, waa la islayaa, dowladda ma haysto, waxaan u baahanahay in micnaha la isiiyo degnaasho, in waxaan u baahanahay amangeliye aan helo, nafsadayda inaan basbaadsado ayaa u baahanahay, wuu shalay lahaa. Laakiin maanta muxuu sameeyey? Inuu toori qaatay buu dadka u tagay buu layay. Laba marka waa loo sababeyn karaa. Dadka qaar dad baa waxay dhahayeen ninkan nimankuu laayay waa Yuhuud, oo Yuhuuddu micnaha neceb yahay. Sababtan waxa waaye Yuhuudda waxyaalihii ay ka geysanayeen Falastiin buu saa u sameeyey. Falastiin Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro, laakiin ninkan muxuu kusoo kordhin karaa? Nin banaankaa iska marayo, qudulyoonkiis raadsanayo, in intii loo tagaa la tuureeyaa. Hadda fiiri, xabsi ayuu ku aruursaday, noloshiisa xabsi ayuu ku aruursaday. Inta badan marka aynu eegno dhacdooyinka noocan oo kaleeto ah, si gaar ah dhalinyarta Soomaaliyeed qaar ka mid ay geysanayaan, qofki markii la baaro waxaa la ogaanaya inuu daroogo isticmaalay. Hadda Ramadaanka aynu kasoo gudunay, 10kii ugu dambeeyey, dalka Maraykanka nin baa gabar yar oo gabdhaha gidaarada sexda ah, micnaha waxaa la jeedaa joqorayaasha homelesska ah, ayuu nin intuu kaxiyey buu kufsaday baa lahaa. Ninkaas waa Soomaali. Qofku markuu Soomaaliya maxaa waaye? Waa qof Muslim ah. Maxaa lagu jiraa? Bil barakaysan oo Ramadaan ah. Nin baa niyaddiisa waxa kusoo dhacday isagoo bil barakaysan Ramadaan ay tahay inuu gabar micnaha isla markaana gidaarada seexato oo darbijiif ah ama homeless inuu kufsado. Maxaa la marka bil Ramadaan oo muslimiinta cibaadaysanayaan ayuu nin Soomaali ah waxaa sameeyey. Ninkaas waa ceeb uu usoo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sameeyey waa ceeb. Waxaa intaa kaaga daran, qofka markuu muslimka yahay waxyaale waxaa jira ama xuduud waxaa jira uusan ka gudbi karin. Diinta muslimka waa nasteexo, ma ahan in dadka lagu dhibaatay, ma ahan. Hadda ninkan haddii la baaro, kolley laamaha ammaanka booliska waddankaasa gacanta ku hayaan oo waa la xiray. Haddii la baaro jirkiisa daroogan baa laga heli karaa. Ilan waa inaa kala garan kartaa waxa ku wanaagsan iyo waxa macnaha ku xun. Ninkii shalay waddankaas ammaangelyada weydiistay ee dhahay waddankii waa la isku laynayaa, naftigaan la soo cararay, qaar ka mid ah waalidiintigii ehelkii waa dhammaadeen, hadduu maan dad leynaya ka warrama? Hadda sharcina waa laga ceshanayaa, waa lasoo tarxiirayaa. Intaa waxa usi dheer in la ciqaabaa isagoo duran nolosha laga riday baa Soomaaliya usoo celinaya. Waxaa laga yaaba ehelkiisa oo Soomaaliya joogo inuusan waxba kusoo kordhinin, oo micnaha un ahaa un nin un caloosha u shaqeysto, ehel iyo waxa aan xariirinin, laakiin maanta isagoo xanuunsan baa lagu soo celinay. So marka waxaan idin leeyahay, dadka qurbaha ku sugan, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xira oo Ilaahay cilaaqaad la yeesha, waa midda koowaad. Midda xigtaan idin leeyahay waxa waaye, Waalidiintiina u baari sameeya, waalidiintiina u naxariista, waalidiintiina ka warqaba. Labada maalin waxaa soo baxday gabar Soomaaliyeed oo isla waddankan hadda dhacda ka dhacday ayay joogtaa Ingiriiska, si gaara London. Gabadhaasi maalin kasta live bay soo gashaa. Cidda ay ka hadlaysa cid kale maahan, waa hooyada dhashay. Hooyaday saas bay ugu samayn jirtay. Hooyaday markaa micnaha anigu aan la joogi jiray, ilmaha kalea micnaha ay dhihi jirtay ee wax samee. Hooyada imay naxariisan jirin. Hooyaday waa ay xanuustay oo isbitaal mara inaan geeyo. Markii ambalaaska u wacay, hooyada waxay igu tiri, ambalaaska uma tegiye, in waxaa rabtaa luuqadaa taqaanaaya intaad si qalad wax u fasirto in la idura ayaa rabtaa oo micnaha waddankii laga celiyo, noloshaa rabtaa in laga rido. Hooyad baa saa leh. Bal hooyada inay kaa iimaan baxdo maxaa keeni karaa? Do you think hooyada markasta ayadaa saxsan? Hooyada way qaldanaan kartaa, sax, laakiin haddii ay qaldan tahay adaa la rabaa inaad saxdo. Ilaa adiga ku dhashay, ilaa adiga ku soo korisay, 9 bilood baa caloosha ku waday. Haddii adigu hooyada aa sixin, yaa saxay hooyada? Haddaa hooyada xumaan ku tilmaanto, hooyada cidda amaanaysa yaa waay? So marka Soomaali, waxyaalaha qaar ee aan samaynayno qaarkeen ama aan isku taageerayno, wax micnaha maskaxdeena geli karta ma ahan. Aa ogaano, waxaan aa ogaano, dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayaan nahay. Dadkii aan dhibaataynin annagaa isleynaa. Soomaaliya meel kastoo maanta aa eegto, deegaan kasta maanta dagaal baa ka socda, qabiil qabiil baa la isku leynayaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, hadda ka hor Soomaaliya meesha hadda ka hor ninka lagu gubi jiray Walaweyn miyaa la yidhahdaa? Waxaa dhacday in nin macalin dugsi ahaa oo la arko qoriga silsilada la wato oo reerkiisa qabiilkiisu dagaalamayo. Waa waxyaalaha dhifi naadirka in la arkaa macalin dugsi ilmihii wax soo baray qaar ka mid ah qori u wato oo la micnaha reerkeedaan difaacanaya, qabiilkeedaan difaacanaya, waa lagu soo xadgudbay, anigaa weerar lagu soo qaaday, meelaa ku noolaadaan waay ku hayo. Way duwan tahay, muuqaalkiisa waa raadin kartaa. So marka dadkii annagoo diinta aqaano oo fahmaysano oo qofka muslimka dhiiggiisa la xarimay ama qofka aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggiisa halkuu geey annagoo garanayno ayaa haddana iskina tireynaa. Maxaa dhalanaya marka? Waxaa dhalanaya waddankeennii in abaare ay saameyso, waxaa dhalanaya in dowlad la'aan ugu dhacdo. Waxaa kaloo dhacaysaa in micnaha aan runtii sometimes waqtiyada roobeedka ama xil roobeedka fatahaada ay dhacaan oo webiyadii ay soo butaacaan oo dadka xoola dhaqatada xoolahooda iyo beeraleydii micnaha beerahooda biyo galaan. So marka waxaa waaye musiiba ah. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah cadaalad la'aanta iyo dulmiga aan isku hayno. Soomaaliya ilaah ka baqno oo diinta, dad muslimiin baa nahay, diinta ka hor sheegno. Intaasaan saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ka kulmayno, anigu Maslayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.